Calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hortada ku cusubtihiin channelkayga, magacayga waa Nasteexo ama Naas Axmed. Channelkan, walaalayaal, waxaan soo dhigaa waxoo dhan ay ku saabsan self development, caafimaadka, muuqaalo badan oo dhiirigelina waan ii soo dhigaa, laakiin muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaalkeenii ganacsiga, I guess. Bil kaste aduu bishii kol ayaan nii soo dhigaa alaabta dukaankaygaan ku iibiyo, saa dee ininkuna ay garab joogsatiin oo dee alaabta ay ga iibsatiin, right? Horta aan ku bilaabno alaabta xaggan noo taala dukaankayga. Horta haddaa weli aad ka iibsan alaab Canada iyo Mareykanka, haddii aad ka iibsatid wax $100 ka badan, waa free shipping. Shipping anaa bixinaya. Haddii aad joogtid Europe iyo magaaladaasna, $150 wax ka badan anigaa bixinaya. Waa $150 oo the Canadian ah. Marka US waxa weyaan 125 waxaynkaasa ama boqol iyo aduu haa 25 adu waxaynkaasa. Alaabtan iibiyana waxa weyaan biyo dahaba. Markaas anigoo igu aragtiin badankayga waan sitaa alaabteedu, maa xirtaa runtii. Asxaabtay xitaa markaan ku arko iyagoo xiran dahab kale waan yar caroodaa. I'm like, "Girl, I sell what you're wearing. Maxaa meel kale loo ku geeyay? Saaxiibadaa baa iibisa waxaa xirantiide, ma iga iibsatid aniga?" Anyways, kaftan wayaan. Markaas alaabta iibiyo waa biyo dahaba. Materialkuna waxa weeyaan stainless steel, waa bir. Stainless steelkuna wuxuu u fiican yahay haddii aad leedihid allergic reaction ama sensitive skin, wax ku dhibaya maaha. Intaan alaabtan aan iibin, haddaa xasuusanaysin oo de mar hore ila socotiin, waxaan iibin jiray shiidad iyo baatiyaal Sudanese oo aad iyo aad aan u jeclaa, oo ininkuna walahay si fiican iga iibsateen. Laakiin markii dambe kani waxaan iisoo bandhigay because anigu laftigeygaba sanado badan ayaan nafteeda u samaysan jiray customized jewelry, waayo badanka jewelryga markaan iibsanayo adee way dhimaan. Sensitive skin ayaan leeyahay, waa iska garanaysiina jirkeygu, wejigeygu siduu ahaa 2 sanadood ka hor. Wax dahab hayn ama stainless steel hayn ama pure silver hayn, jirkeygu finan baa iga soo daata, waan iscuncunaa. So taasi daraadeed ayaan markastaba u samaysan jiray. Mar baa nii soo dhigay ciid ayay ahayd aan saan u xasuusanayo. Ciidda markaan nii soo bandhigay magaco badan oo dhiirigeliya, weli waan iibiya hadda magacaha dhiirigelinta: Isku Filan, Qaali, Qurux, Karti, Qalanjo, waan wala iibiyaa. Marka kuwaaba horta ku bilaabay, waayo channelkayga de waa dhiirigelin. Hablaha yaryarna badanka ayaan doonaya intaan silsilado u iibiyo, because silsilado badan habluhu way iibsan. Ma aragteen horta kuwa dibadaha jooga oo ku qoran babe, maxay, girl, maxay? So intay waxaa iibsanayan waxaan islaa wax Soomaalinimadu ka muuqnaato aan usoo bandhigo. So sheekadu anyways waa niisoo gagabay, waa niisoo dul marayba, saabay u bilaamatay dahabkana iibiyo. Markaa kadib markaa arkay intaa ka hesheen, markaa kadib waxaan bilaabay intaan sameeyo customization. Markaa magacaha weli waan sameeyaa. Iminka xaggan xitaa example ayaan ku hayaa. Badanka dadku waxay iibsadaan kani xaggan oo waa infinity wayaan. Infinityga badanku iibsadaan. Kamaraaga hadduu si fiican u qabto ba arkanaa. Waa kan infinitygu. Infinitygu badanku dadku iibsadaan oo de magaca caruurtaada ku qori karta, afar magac ayaa dhigi karta, magaca xaajigaaga, saa doontid. Marka customizationkana dad badan ayaan arkay oo ka helay. Markii de waxaan sira babade soo deji jewelry. Imikana 2 sanadood kadib jewelry umaan iibiya. Markaas Africa, dad badan oo Africa jooga waxay weydiistaan xaggee alaabtaada ka heli karanaa. Jabuuti haddaad joogtid, Jabuuti waa ka heli kartaa. Numberka xaggan ayaan soo dhigaya, waa WhatsApp, cod u dhiga walaashay ayaad la xiriirasiin, iyada alaabta ka doonanaysiin. Wuxuu dhana xaggan ku hayo Jabuuti way yaaliin. Haddaa dibadaha joogtina, de Europe iyo waxaasoo dhanna, website-keyga, anu Canadan joogaa, meel kasta adduunyada waa nii soo diri karaa haddii address aa leedihiin. Waa kaas. So waa nii dulmara sheekada. So waa nii soo bandhiga alaabta hayo. So horta xaggan kani haddaan san usoo dhigo, waxaan ku hayaa xaggan oosa. So xaggan waxaan ku hayaa ilqadii cusub. Kuwan waa kuwa cusub aan soo dejiyay, very very pretty. Kuwana waxaan Bottega ayaa la eradaa. Waxaan hayaa afar nuuc. Saddexdan xaggan ka suran waa new style, iyo waxaan hayaa kani oo mar horeba dee ku jiray website-keyga. Waa kan stylekii dadku imika haystaan. Badanku dadku kani way ku bilaabaan. Kani wuu fudud yahay, waayo materialkan isticmaalay kani stainless steel maaha, bir maaha, waa aloe. Marka aloe wuu ka fudud yahay Kani baa stainless steel xaggan yaala, isagaa stainless steel ah, laakiin in yar uu culus yahay. Saa uma sii culus hadda, dhagaha nima xanuuninayo, laakiin kani baa ka asli ah kani kale. Laakiin haddaad tiid qof kaniba hadda kani kale buu ku haynaya wax iska badan malaha 5 sannadood isma bedilayo. Alaabteeduna isma bedisho, guys. Haddaad maalin kasta xiratid waa sheeko kale, laakiin ilqadahan ma maalin kastaa xiran may. Kuwa ilqada caynkan oo kale aan haystaa, walahi ben ma sheegayo, oo imika malaha 15 sannadood wax gaaraya oo aan xirto de markaan baxayo oo isbedelin. Markaas badanka waxaa isbedelaa in yar fargalaha, waayo fargalaha badanka de waan sitaa, laakiin waa mar haddaad de markasta sitid oo ku dar oo ku weysasatid kolley way isbedilayaan. So ilqadaha waa kuwan, kuwo kalena xaggan dusha, kuwan waa kuwo yaryar, kuwan kale waa Nasteexo. Magacahooga oo dhan hadda waxaan u wala bixiyay magaca Soomaaliya. Marka kuwan Nasteexa u bixiyey, kuwan waa Nimco waan u malaynayaa. Kulligooga magacay leeyihiin, waa soo fiirin kartiin. Kani waa love oo kale, saa yaraan iga dhiga saas fiican u aragtiin. Kani waa love, kuwan waa hoops, because hoops markasta waa la weydiistaa. Kana waa hoops isna, laakiin hexagon oo kale. Anyways, nuuc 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 badankooguna san ayaa loo xiraa, saas ayaa loo xiraa, waayo sida kale dad ayay dhibtaa, laakiin nuuc nuuc kalea jira oo xagga dambe bir laga gelinayo sidii caadiga u naqaanay. Guys, ta kalena waxaan doontaa nii sheego, waxaan hayaana collection aan ka baxay dib aan isku ceshi. Waxaana hayaana collection hablaha yar, baby, inanteeda yar, inanteeda babygeygaba waan u xiray gacan. Okay, so taasina waxayna tusasaa intaan hubo alaabtan intay tahay safe. Inanteeda babygeyga yar ayaan u xiraa siliska gacanta, way sideetaa imika malaha markay saa u dhalatan waan u xiray, imika bil wax gaaraya weli sideetaa, wax isbedelaya ma wax dhibaya jirka maaha. Markaas collectionna waan hayaa hablaha yar, waxaan hayaa silsiladii imika hablaha yar kuwan oo kale ayaan u hayaa sug oo kid size, laba size ayaa jira. Kani Ismahaan, Ismahaan waa one of my best sellers, markasta waan soo ceshaa. Marka kani ayaan hayaa oo baby size, so baby girl inanteeda markay baxaysa waan u xiraa. Iyo waxaan hayaa isagoo 5 jir ilmaha 8 jir sizekan ayaan hayaa, iyo isagoona kasii dheer, kana oo isagoo sii yar dheer, waayo dad ayaa jecel xijaabka markaa sideetii intay kasoo yar baxdo xijaabka la arko. So silsiladahani dul maro. So kid sizeka website-keyga uu jiraa, section dhan ayaa jira kid size. Alaab inamadana waan u hayaa, xitaa waxaan hayaa silver de waxaa loogu talagalay inamada, okay, laakiin habluhu way iska xiran karaan, silverku hadduu cajibi. Anu bas dahabi, gold girl waan jecel yahay waxoo dhan dahabiga, laakiin iminka matalan siliskan xaggan iyo kani aaway iyo kani waa isku mid, waa just two different colors, ma arkaysiin? So kani cadaan qaba ininku waa iska xiran kartiin, laakiin waxaa ka helisiin men sectionka, waayo daraggu dahab ma xiran karoon, even though waxaa jira inamo madow madowguma iga iibiya, iga iibsada dahabka, because iyagu waa iska xirtaan dahabka, shaqadooda maaha. Laakiin ragga waan hayaa fargalo badan oo nooc nooca. So kuwan mid kale muu jiraa? Kani waxaan hayaa three four different styles fargalaha badanka ragga. Markaas odayaashiina waa u iibin kartiin. Waxa weeyaan pure silver, guys, kuwan waa silver, markaas isma bediloon. Haddii way yar madoowaadaan waa la yar meeraa, product ayaa jira lagu dhex dhigo oo ka qaadaya ustaga, laakiin this is the best for ragga. Sizena waxaan hayaa from 9 all the way to 13. Markaas raggiinana waan u hayaa jewelry, xitaa waxaan hayaa gacanta ragga. Haddaa odayaashiina doonistan gift u samaysiin, kuwan very very good quality, wax isbedelaya maaha. So silsiladaha dee waa kuwa, silsiladaha waa aragteen. Badanka hooyooyinku, bani ma sheegayo, kuwan ayay iibsadaan. Kana waxaan u bixiyay Nasteexo. Afrikaani ayaa lagu yaqaanaa reer Jabuuti haddaad tihiin.
Afrikaane, like kuwan oo dhan xaggan aad ku arkaysiin, guys, kuwan oo dhan xaggan aad ku arkaysiin waxay wala leeyihiin gacantooda, mid kastaba gacan ayaa la socotaa. Hadduu website-ku nagu adag yahay oo aan fahmayin website-ka dasa looga iibsado wax, nambarkayga WhatsAppka ila soo xiriira. Catalog ayaan waxoo dhan ku hayaa, waa nii soo diri, waa dhex mari kartiin. Kuwan iga cajabi waa ii soo diri kartiin. Aniga qiimaha nii sameyni oo dee magaalada joogtiin igu soo diri doonaa, bas lacagta xawaaladu ma igu soo diraysiin. Haddii aad Jabuuti joogtiin, hadda walaashay ayaa u doonanaysiin, insha Allah. Pearlsna waan hayaa. So pearlska kuwan ayaan hayaa, waa kuul oo kale. Waxa weeyaan water pearl, guys, ah, waa water pearl. Marka balaa maaha artificial, waa water pearl. Isaga kani setkan waxaa la socdaa dhegihiisii. Waxyaaba badan hadda ayaan itusi kareen because obviously videogan ma rabo intay dheeraato dheeraato, laakiin pearlsku waa kuwan. Ma arkaysiin? Setka pearlku waa kan. Wejigaygu kameraagu qabanaya. Waa kan ilqadihii, waa kuwan, fargalkii, siriskii iyo gacantii. Marka pearlsku sidan oo kale qoorta ugu dhow yahay, laakiin customization waan sameeya. Hablo badan ayaa jecel isagoo dhaadheer, waan nii sameyn karnaa customization, bas ila soo xiriira um. So pearlsku waa kaas for the pearls. So tani markaan dhaafo, waxaan iminkana tusi gacmaha. Badanka waxaa laga helaa shawaalida. Waa kan shawaalidii. Laba size ayaa jira shawaalida. Waxaa jira saddex saddex ayaan u iibiyaa. Waxaa jira size 60 millimeter iyo 65. Kani waa 65, laakiin isagoo ka yarna waan hayaa. Gacmana nooc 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 ayaan hayaa, waa nin wala tusi. Kani waxa weeyaan nasteexa u eegyahay. Aawa nasteexa gacantii magacooga hadda magaca Soomaaliya weynaya. Waa kan gacantan iyo kani waa isku mid sawirka siin, base loo sameeyo maa kala duwan. Isagan kani waa isagoo caynkan ah, saasumaa koonaha uga xiranaysaa. Waa intaas. Kani uma baahni intaa furtid ya, bas koonaha maasaa uga xirasaa. In yarna de waa furi kartaa, laakiin xoog hadaa u furtid wuu kaa jabi karaa. So kani waa very fragile, laakiin kuwan oo dhan waa iyagoo wala xiran. Imka kani oo kale kooteyga ka furasaa, sideka saabaa u xiranaysaa, and that's it. Isn't it pretty? Kamaraaga si fiican uma qabanayso, guys, but baaladana waa beautiful, okay? Waxa weeyaan investmentna kolleyba dahabku dahab asliya waxaan doonaya intaan soo dejiyo, laakiin waxaa jira marmar alaabta markaan iisoo diro oo alaabta way halowdaa. Dahabna dee wax kaa haloobi kara maa, problem badan ayaa kasoo bixi kara. Waa lacag, waa qaali, soo maaha? So malaha magaalada dhexdeedaan ku iibini ama Jabuuti, waan arki doonaa. Laakiin kuwan is the next best thing, waayo sanado badan ayay ku haynayaan, isma bedelayoon, jirkaaga ma dhibayoon. Is very very good. Kana waa sidii stylekii kale, dhan umaa ka furasaa, and then waa kan. Kani is very cute. Uu xiran yahay kani, uu ka adagyahay kale, so dhig waa ku xirasaa, kale waa uu dul yaalaa um. So kani waxa weeyaan one style. Maan wala xirtaa tolo. Kani kalena waxa weeyaan saacad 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 ayuu sawaabiyaa. Badanka waxaan la xirtaa saacadda. Aawe isagana waa intaa dhan saa uga furtid. So saa waa u furasaa. So kana waa kaasoo nin xirtay, saacad ayuu sawaabiyaa. So saacadda la xiran kartaa, ama badankani maba saara. Kani mar waxaan iska xirnaa malaha 3 toddobaad, waan badbedeliyaa dee see nafteedu doonayso. Kana waxaa la eradaa bilan. It's very nice. Kani waa furi kartaa, gacan kasta xiran karta kani, and waa kaas saabuu nii galayaa. Kaasi gacan kasta xiran kartaa, waayo waa furasaa, waa yaran kartaa. Okay, so imika waxaan itusi styleka ugu popular website-kayga. Waaba horta xiranahay. Zoomkani sameeni. Waa stylekan Van Cleef ayaa la eradaa. Dad ayaa eradaa, "Nasteex, maxaa u iibisaa sanab?" Sanab maaha waxaan, guys. This is not a cross, okay? This is a flower. Marka kani waxaan soo dejiyey saddex different styles.
Kani waxaa imika aan ugu jecel yahay waa isagoo saa u laalaadaya. Siliskuna waa caynkan u, laakiin de kani colorkiisa anigu maada isku laaqay imika, laakiin colorkiisa la socdaa. Fargalkuna waa caynkan bas, ilqadaha ma isbedilayaa, si isu kala bedinayaan tusi different styleska. So iskana xaggan waa isagii caynkan, laakiin kani uu ka dheer yahay, ma arkaysid? Isaguna waa kan isagiyo cadaan ah, very very pretty. Coloradaan hayo waxaan hayaa cadaan, casaan. Kani waa kan xiran yahay, casaankan ayaan hayaa, cadaankan ayaan hayaa iyo akhtar. Waa kan akhtarkiina, soo arkaysiin, waa kan akhtarkiina. Akhtarkuna waa very very pretty. Iyo of course waxaan hayaa madowgii iyo dahabigii de anaa xiran yahay. Styleka oo dhan ayaan hayaa, isagoo saas ah oo small ah, isagoo dheer. Gacanta gacan fargalka waa isku wala mid. Dadku badankooguna super zoomkan ka saaray. Dadku badankooguna waxay iibsadaan un gacanta. Anigu waan staagarayaa imika, qof i xiran waaye, laakiin imika saas, this is an example, saas ayaa war xiran kartaa imika madowga iyo dahabiga. Badanka dahabiga waa staple, dadka badanka dahabiga way ka helaan. Marka madowga iyo dahabiga markasta saa u xiran kartaa. Taasi daraadeed ayaan ilqadaha u kala dee different aan ka dhigay. Gacantii akhtarkana waa tan, beautiful, no? Gacanta akhtarka, it's so pretty. Iyo waxaan hayaana gacantii casaanka, waa kaas. Madowga waa aragteen iyo cadaanka maan iga maqan intaan tuso. Cadaankuna is another one that is very popular. Waa kan cadaankuna. So waa kaas guys, I think waxoo dhan waa nii dul maray. Waxaa iga maqan xaggan intaan tuso Arawelo sets. Arawelo, oh guys, waxaan iloobay fargalihii intaan tuso. So fargalahan itusi, okay? Waa ni wala xiran kas fargalaha, they're my best seller. Badanku dadku intay iibsan alaabteeda waxay ku bilaabaan fargalaha, waayo waxay doonaan intay tijaabiyoon quality-ga iyo waxaas. So fargalahani wala xirani. Koleyba in baan sidan weli, in baan ka iloobay, laakiin fargaluhu waa kuwan guys, also pretty. Magaco wala Soomaali. Kani Nasteexa la dhahdaa. Kani waa Van Cleefkii aragteen oo de waxaan hayaa cadaankii, dahabigii, akhtarkii, casaankii. Kani ciidii ayaa liga dhameeyey. Sida zoomkani sameeye. Kani ciidii ayaa liga dhameeyey, had dib baan u keenay. Kana waa nooc kale, kana waa kan Raxma, magaca hooyaday. Kana nooc kale. Kani waa very bold, markaas waa hablaha ishuba ayaa kuna iibsada. Kana wuxuu eegahay sida kaliya oo kale, laakiin waa isku wala xiran yahay. Kana waxa weeyaan styleka xiran. Kuwan oo dhan sida warkiisa wala furan yihiin, waa adjustable. Markaas waa weyneyn kartaa, waa yareyn kartaa. Matalan this one waad weyneyn kartaa, waana yareyn kartaa. Markaas gacan kastay gali, far kastay gali kartaa. Laakiin kani waa kakilaata xiran. Waxaan hayaa size 6, 7 and 8. Marka website-kayga ka eega waxaa ku haray, waa arki kartiin. And wax kale maan iloobay? I think that's it guys. Kolley waxyaaba badan maan iloobay. So waxaa ka maqan website videogan Arawelo. Arawelo xaggan ayaan taswiir soo dhigay. Arawelo waxaan hayaa cadaan iyo dahabi, so dahab cadaan iyo dahab, dahabkii caadiga, caadiga ma hayda, dahabigii. Kuwaas way ka yar duwan yihiin kuwa kale, waayo waa 5% gold, dahabku ku badan yahay kaasid. Waxaana waan hayaa, way hareen. Iyo waxaana ka maqan setkan ani soo dhigay Marwo. Marwo waxay hareen laba set, wax badan ima harin. Kaana xaggan taswiir ayaan soo dhigay muuqaalkii hore, bishii hore aan soo dhigay, aan ka helay alaabta cusub aan soo dejiyo ku jiraa. Marwana is beautiful, waa set aan tijaabinayay and laba ay hare, waan arki doonaa haddee dadku weli weydiistoon, waan soo celin doonaa. Laakiin Marwana waan hayaa, laba set ayaa igu haray. So waa kaas walaalayaal, si islaamihii shashaaradan Dahab meel kasta ka suran yahay, but fadlan haddaa iga iibsatay horta dahab mar hore, kolley dad badan oo channelka ila socda iga iibsaday, website-kayga taga, reviews ii dhiga. Dad badan oo ajanabiya ama de weli alaabta iibsan ayaa reviewska markasta akhrista. So fadlan waqti yar qaato, reviews website-kayga ii dhiga. Xaggan comment sectionkana kusoo qora kaa iibsateen, kaniga cajabiyey, alaabta weli ma haysatiin, wax kaste. Fadlan aniga way caawinaysaa. Dadka weli iga iibsana alaabtana waxay tusasaa nacan alaabteeda say asli u tahay. Bilaa macno uma bixin alaabteeda asli ama businesskayga asli, okay? Wax asli uma nii soo bandhigaa. Customer servicena, guys, is on top. Jabuuti waxay la iibisay walaashay, way iska mashquulsan tahay. Markaas waxaa noo wala fudud aniga iyadaba haddii aa cod aa noo soo dhigtiin. Haddii aad soo hadashiin way nagu adag tahay intaan nii jawaabno, especially aniga numberkayga YouTube ayuu yeelaa. Marka dad badan ayay la soo hadlaa. Markaas cod iisoo dhiga WhatsApp, waa nii soo jawaabi doonaa insha Allah wa tacaala. Waa kaas walaalayaal, promotionku adana waxa weeyaan free shipping Canada, US $100 wax ka badan, internationallyna waxa weeyaan 150 wax ka badan. Haddii aad Jabuuti aad joogtidna, waxaa la xiriiri kartaa walaashay. Dad badan oo Hargeysa Soomaaliya jooga ay weydiista alaabteeda, weli walaahi qof xagga iigu iibiya ma helin aan aamini karo. Markaas haddii dad badan oo Hargeysa jooga waxay sameeyaan Jabuuti qof ay ka Jabuuti ayaa badankooga de qof ay ka yaqaaniin oo Jabuuti ayay ka dalban, qof ayaa u keenaa. De waa Africana, waa iska Africa oo alaab la diraya waxaas adag tahay, lama socon kartid alaabta, waa adu waa madax xanuun. Bar insha Allah markaan sidaa u keeno Hargeysa ee Soomaaliya waan ii sheegi doonaa. Xitaa Kenya, Kenyana waa laigala soo xiriiraa insha Allah watacaala. Xaggan ayaan kusoo gabeynaya muuqaalka, waa inooma dhow walaalayaal. Maca salaama.